Hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka ayaa waxay u sheegeen maamulka Madaxweyne Biden in kooxda Daalibaan ay la wareegi karto inta badan dalka Afghanistan 2 ilaa 3 sano gudahood, waa haddii ciidamada Maraykanku ay ka baxaan waddankaasi ka hor heshiiskii awood qaybsiga ah ee dhex maray dhinacyada ku dagaalamaya waddankaasi. Haddii ay tani dhacdo, waxay u oggolaan doontaa in Alqaacida ay mar kale saldhigato Afghanistan. Wargeyska The New York Times oo soo xiganaya saraakiil Maraykana oo aan magacyadooda la sheegin ayaa xogtani wariyey. Madaxweyne Joe Biden ayaa go'aan waxa uu ka soo saaray 1da bisha May in qaybtii ugu horraysay ee ciidamada Maraykanka oo gaadhaya 3500 laga saaro Afghanistan, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii Februari 2020 ee maamulkii Madaxweyne Trump ay la galeen kooxda Daalibaan. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu ku warramayaa in qaar ka mida saraakiisha Maraykanka ay door bidayaan in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan Afghanistan, iyagoo adeegsanaya warbixinta sirdoonka si ay ugu doodaan in ciidamadu halkaasi ay sii joogaan kadib wakhtiga loo qabtay ee 1da bisha May. Aqalka Cad ayaa diiday inuu ka hadlo warbixinta sirdoonka oo la diyaariyey sanadkii hore. Madaxweyne Biden ayaa Khamiistii waxa uu sheegay shirkiisii ugu horreeyey ee jaraa'id ee uu ku qabtay Aqalka Cad inay adkaan doonto in la raaco wakhtiga soo saarista loo qabtay ciidamada, oo sidoo kale ay u baahan tahay in la saaro ilaa 7000 oo askari oo ka socda ciidamada isbaahaysiga. Laakiin waxaa kaloo uu sheegay inaanu sawiran karin in ciidamada Maraykanku ay sii joogi doonaan ilaa sanadka dambe. Taalibaan ayaa dhankeeda Jimcihii waxay sheegtay inay dib u bilaabi doonaan dagaalada ka dhankaa ciidamada shisheeye ee dalkooda ku sugan, waa haddii ciidamadu ay sii joogaan kadib wakhtiga loo qabtay in laga saaro. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.